Meydka Taliye Cusmaan Tuure oo ka soo jeeda jifada Habar Awal ee Muuse Biixi ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay goor dhoweyd dul istaageen, kadib markii uu joogsaday aasmadoobaadkan dagaalka u dhexeeyay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalkan oo qaatay saacado dheer, in ka badan 10 saacna ka soconayay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, wixii ka dambeeyey 2dii duhurnimo ama 1dii iyo qadar ayaa si toos ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC gebi ahaanba ay cagta u mariyeen ciidamada naflacaariga ah SNM iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale difaacyadii ay halkaas ku lahaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa sida aan horey idinkugu soo gudbinayba wixii intaas ka dambeeyey markii cagta la mariyey difaacyadooda waxa ay bilaabeen in ay si aayar aayara u baxaan, gadaal u gurtaan, islamarkaana godadka doofaarada iyo boohlaha buuraha dhexdooda ah ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada xaqudirirka SSC sida ay u daba socdeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay xaqiijiyeen in goor dhoweyd ay si toos ah u gaareen go'aanka ah ama in ay dagaalka joojiyaan. Ciidamada xaqudirirka ah SSC ayaana qaatay go'aan kama dambaysa oo ay gebi ahaanba ku qabsadeen difaacyadii ciidamada SNM ay saaka ku sugnaayeen. Sargaalkan lagu magacaabo Cismaan Tuure waxa uu ahaa sargaal aan ka mid ahayn kuwa SNM ka helay xuquuqdii ay lahaayeen. Walow uu ka soo jeeday jifada Habar Awal, haddana waxa uu bilihii lasoo dhaafay ku dhibaataysnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ma helin garab istaaggii rasmiga ahaa ee uga baahnaa Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee SNM hadda hagaya. Sargaalkan lagu magacaabo Cismaan Tuure dadka yaqaanaahi waxay ku sheegaan in uu ahaa sargaal toos ah oo qaadanayay tallaabooyin iyo go'aamo gaar ah. Waxa ay lagu yaqaanay inuu yahay oday weyn oo bidaar leh, islamarkaana tuur leh oo xoogaa soo godan. Waxaa sidoo kale dadka yaqaana ay sheegaan in uu ahaa oday garka iyo madaxuba ay caddaadeen oo kusii dhowaanaya amaba dhaafay da'dii loogu talagalay howlgabka. Cismaan Tuure dadka yaqaanaahi waxa ay ku sheegaan in uu ahaa sargaal ay dhib badan u geysteen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana waxaa laga saramariyey dhalinyaro yaryar oo Habar Awal ah oo ay isku jifo yihiin. Weliba waxaa la sheegaa in dhalinyaradan uu ay isku jifo hoose yihiin Muuse Biixi, halka sargaalkan Tuure lagu magacaabana uusan inta badan lahayn saameyn toos ah iyo sidoo kale inuusan jiif ahaan ugu dhoweyn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu si toosa u qaatay go'aanada kama dambaysta ah ee ah inuu dagaalka sii wado. Dadka yaqaana ninkan sargaalka ah waxay sheegaan in uu ahaa sargaal si weyn u yaqaana madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus, islamarkaana ciidamadii SNM ka soo mid ahaa oo xilligii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay quraacda, canjeerada iyo bariiska u qaadi jireen ciidamada SNM, Nuux Taaniga hadda hogaamiye ciidamada SNM-na uu baastada u karin jiray ciidamadii Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale General Morgan ayaa isagu uu ka mid ahaa. Waa Cismaan Tuure xubnaha saraakiisha ah ee sida weyn looga cabsado, magacoodu guud ahaanba laga yaqaano gobolada waqooyi, isagoo xilligaas ahaa sargaal sare oo ciidamada SNM u qaabilsanaa madaafiicda. Xaaladaha ayaa ninkan dabaray. Dadka yaqaanaahi waxyaabaha ay ku gartaan ama ku xusuustaan waxaa ka mid ah in ay sheegi jireen saraakiishii SNM ninkaas dhibaatooyin uu ka geystay gobolka Awdal iyo sidoo kale madaafiic uu ku garaacay magaalada Boorama iyo dadkeeda awgeed in ay xaalad halisa la soo daristay, wixii markaas ka dambeeyeyna uusan fadhin ama fiicnayn maskax ahaan, taas beddelkeedna uu iska ahaa nin wixii la baray iyo hubkii cuslaa garanaya kuna dagaalgala. Muuse Biixi ayaa iska haysan jiray. Waxaa la sheegay islamarkaana la xaqiijiyey in uusan ka mid ahayn dadka sanadihii ugu dambeeyey ee nidaamka SNM uu shaqaynayay ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey wax dallacsiina aan helin, wax mushaar kordhinana aan helin. Waxa uu ku shaqaynayay sargaalkan oo si toosa uga shaqaynayay arrimaha.
Dhankaas iyo marka la fiiriyo hubka culus lacag dhan $150. Markii hore ee uu duqeynayay dhankaas iyo magaalada Boorama, waxaa la sheegaa in wax qarashaba uusan ku shaqaynin oo keliya uu daacad u ahaa nidaamka SNM. Markii dambena waxaa mushaarkiisa laga dhigay aasaaskii nidaamka SNM $100, halka markii dambena 50 loogu daray. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ee ay isbedbedelayeen Siilaanyo iyo Muuse Biixina, wax isbedela oo mushaarkiisa ama darajooyinkiisa ciidanka ku yimid ma jirin. Waxa uu soo diray Muuse Biixi dhankaas iyo Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, isagoo raba inuu duqeeyo dadka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaa ninkan in uu ka mid ahaa raggii duqeeyey magaalada Laascaanood ee madaafiicda ku garaacayay dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolse. Waxay si cad ugu sheegeen in aysan noqon doonin reer Boorama oo ay la degeen xubno siyaasad ahaan fashilmay, islamarkaana dadka oo mudaharaadaya oo calanka buluugga ah ee Soomaaliya wata oo diidaya maamul been leedahay ayaa haddana waxaa lala yahay siyaasigii ku dhaca lahaa ee hogaamin lahaa, sargaalkii dhiiggiisa u huri lahaa iyo sidoo kale odaygii koofidiisa dhulka dhigi lahaa oo dhihi lahaa ha la dagaalamo oo ha la iska dhiciyo nidaamkan SNM ee dhiig yacabka ah iyo sidoo kale maamulkan beesha gaarka ah ay leedahay. Dadka magaalada Boorama intaas ayay u baahan yihiin, balse dadka magaalada Laascaanood intaas ayay heleen. Waxay heleen siyaasi ku dhacle oo la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif oo iska casilay xilka ugu sarreeyey ee nidaamka SNM. Waxay sidoo kale heleen oday ku dhac leh oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si ku dhacle u yidhi gala dagaalka. Waxay sidoo kale heleen saraakiil dhiigga u shubay oo ugu horreeya Afgaab oo si cad u sheegay in Laascaanood ay dhiig ku xoroobayso, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba lasoo afjarayo nidaamka SNM iyo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa. Guud ahaanba nidaamkan SNM iyo waxyaabaha la xiriira dhaqdhaqaaqooda ayaana hadda waxay u muuqdaan in si walba dhulka loo dhigay, ay fashil dhex taagan yihiin, aysanna jirin wax dambe oo u dhiman oo nidaamkan iyo sidoo kale dhex mari lahaa dadka deegaanka. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana aan waxba laga qaban karin, iyadoo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay qaadeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay u adag tahay xaaladda iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee gebi ahaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM meesha looga saari lahaa. Sargaalkan lagu magacaabo Tuure hadda waxaa si cad loo baray isaga iyo SNMba in aysan Laascaanood noqon karin magaalooyinka inta dadkooda ay laayaan, ay duqeeyaan, haddana ay ku nabadgalaan. Waxa uuna ku biiray maanta saraakiil badan oo SNM ahaa oo dhiigga shacabka Laascaanood inay daadiyaan u socday, balse iyaga madaxa laga wada toogtay, meeshana laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale xaalku halka uu marayo. Waxaana si cad dhinacyadu ay u qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isu socodka kala duwan ee nidaamka SNM, kaas oo faraha kasii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Warqabad TV ayaana idiin haya waxa soo kordha.